Ardaa.
Ka yar waa 30 kilomitr weye, max waa 30 kilomitr.
Maya Elmar fiir.
Maya. Ma saldhig mise talis mise howlgal?
Waa geed. Maya Axmed.
Talis.
Talis Ciidan dee oo technica oo macnaha soo gurman kara dee.
Taliska ugu sokeeya niyo. Taliska de maya, horta fiiri, mid ila fahma. Nin runtaa idiin sheegaya, waxba ma ogtahay, waaqiciga lagama lexlexdo iyo magaalada.
Warda wixii Waryaala dee waa idoorkii o dhan baa inoo yimid ee detailska inaga ilaaliya arrimaha ciidanka, Sultan, dhammaantiinba.
Horgallo. Waay, waa ka dhaxnaa, laakiin nimankana waxaan rabaa.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Maya, kor iyo hoos haddaynu hadda
Si guud, si guud.
Idinku su-aalaha maxaa noo weydiinaysaan? Ma jarteeno ma idoorku inay sirteeda ogaadaan baa rabtaa?
Maya. Maya. Maya, fiiri, anu waxbaan rabay inaan ogaado hadda.
Maya.
Maya, hadda saa sheegtay, fiiri Axmed.
Idinku ma jarteeno su-aalahan muhiimka maxaa noo weydiinaysaan?
Nimankaan hadday sir ogaadaan nimankaan inaadan hubna ma haystaan.
Ma WhatsApp nagu weydiisaan haddaad toltihiin?
Fiiri. Maya, fiiri, inaadan hadda adiga Cabaas iyo Xafaad inaadan nimankaan hadda sir laga qarsanay ma jiro. Fiiri nimankaan inaadan hubka fiiri.
Hadda waayo idin kormaranaa, naga daaya su-aalaha nagu soo celinaysaa.
Dee, let me finish. Nimankan hubka qoriga ugu weyn ay haystaa inaadan macana waa gaari hadda ay soo gadeen Cabdibilaahi, waxa weeye oo qordhashii kaa saaray ah. Hubka lama haysta, way noo gudhaa mogta.
Inaan runta idiin sheegaya, dhegeyso, meesha dagaal waa ka socoxaada ka qarmaynee.
Maanta hadday sir ogaadaan maxay ku siyaadinaysaa?
War niman yahow, magaaladaas waxaa jooga horgal iyo nin Isaaqa, nin Isaaqa iyo horgal Isaaq u shaqeeya hadda, laakiin Nimanyaa su-aasha aan dhamay caawana kelmad baan kuu cadaynaynaa, su-aal badnida waaba kuu cadaynaynaa.
Way Xafaacdo, anaa su'aal qaba marka su'aasha waxay tahay horgalka jooga. Maya, su'aal caadi aan gudiya, Suldaan. Maya, macnaha horgalka jooga horgalada dhulbaanta kala
Maya dee kelmadda naynayn baa daba joogaa, rabaa inaan ka jawaabo inaan moogto.
Maya, horgalka Ceergaabo jooga, horgalada Dhulbaanta aynu naqaano xoogga oo murqaha waaweynaa intee kala egya? Mise horgalada Warsangeligu waa hub ma haystaan? Ila waxaan ogeen ninka la ina Cambaashay inuu taangiye haysto aan ogeen oo jamaahiirtu ay duurka martay.
War horgal waa horgal waa horgale, ama hu ha haysta ama ha lugeeye, kole waa kii waa waxyeella adigu e dhegeyso.
Maya.
Nin magaaladaas horgal iyo waxaa joogay Isaaq, laakiin maanta waa la kala fadhiyaa. Taatikada ciidanka iyo awoodda iyo waxa dul jooga iyo sida laga yeelayana taadaa informationkeeda rabtaa inaad WhatsApp iska waraysan, laakiin magaalada dagaal xaaladeedu taagan tahay.
Sultan, fiiri, hadda saa sheegteen.
Horaa u soconan.
May, saa hadda sheegteen waa si positive ah. Haddaad tiri 300 oo dhac waxbaa noogu jira meesha, waa in lagu soo gaari karo 30 kilomitir haddii la jiro. Nimanku waa hareereysan yihiin sida caadiga ah.
Asoo 60 buu yiri, Cabaas baa 30 yiri umaleynaya.
Sida caadiga ah waa hareereysan yihiin. Sida hore waa dhaanaa haddaan gudaha ku jirno inagoo hubkeena wadana.
Su-aasha dhinaca kale haddaan ka fiiriyo, ninkan hadda meesha qabsaday oo waxa weeye madaxweynaha ka ah oo Garxajis, saan maxaanta ku maqlayay, asagu waxaan maqlayay waa nin nabadeed oo nabad buu raadinaya. Arrintan maxaa kala socotaan adii Cabaas?
Dadka mid baa iskaga khaldan talis ciidan iyo howlgal. Ciidanku meeluhu ka shaqeeyo iyo talis, talisku intuu u jiro magaalada waa isla ogyahay.
Ma weydiin Axmed, su-aasheeda maada fahmin. Waxaan ku yidhi ninkan hadda dalka qabsaday baan ku yidhi madaxweynaha, dadku say sheegayeen macnaha waa nin nabad raadinayu ahaa baan ku yidhi, nin nabadeeda.
Ama ninku waa kadaab weeye, waa beenaale. Nabad iyo futada hooyada toona raadimaya. Maalintuu xilka la wareegaya magaalada shacabka lagu xasuuqayba.
Marka asagaa marka bixiyey miya?
Inta kalsooni ay ka qabaan isaga, doorashada naga dhamaato bay qorshaha bay kusoo howlgaleen be. Oo dagaalkii ugu xumaa Ergaa wuxuu ku dhacay maalintuu xilka qabsaday.
Elmarow, fiiri, horta garta meelayn jirin lagama doono. Ninkii Muuse ahaa iyo Hartiga waxba kama dhexayn. Jaalajigu hadduu taagan yahay, sababtoo ah ninka deegaan kale waa ninka hadda xilka hayo wey. Muuse Gabiley buu jooga, maxaa ka galay wixii galbeed iyo wixii bari iyo ka dhacay?
Horta tusaalan joogo ninkaanu ku bilaabanaya horta, wallahi waa sax, sababta asagu waa Habar Yoonisoo dee waxa asaga xuduudkii oo dhan buu yaallaa mogta.
Gurigiisa laga riixaya ama wax riixaya waa isaga, laakiin Muuse umaba dhowma, Gabiley buu ka yimi, maxaa ka galay?
Iyo anigu mid kalaan qabaa, ninka la yiraahdo Cabaas yaa xafaacdo ma maqsa Cabaasow? Ha, nimankan Garxajisku maadaama 40 sano, 2 sano oo Xabtirantuur waxaas xil ma ahayn, maadaama nin 80 90 sano ku dhawaad aysan xil arag, naclaa shaydaanku yaal nimanka buuq yaal lagu furanay, bal 3 sana loo keenay. Anigu saasaa qaba.
Ma maqlaysaa?
Abeestaa rabtaa inaan isku korino marka hadhow inagu naaxdo.
War horta waa run oo nimanka horta waa haraadnaya, laakiin midaan kuu sheegayaa niyow, meesha aragtidii mabaadi baa taal, dhul iyo deegaan baan la isku hayaa. Inaan nina dhulkiisa iyo deegaankiisa kama tanaasulayo. Isaaq inagu dee waa la wada dagaalanay, wixii meesha ku dhimanayay Isaaq bay ahaayeen, wixii la qaqabanayay Isaaq bay ahaayeen, haan walba leh. Ninkan hadda yimid, hadda hadalka waxaa tiri ninka waa nin nabad, waa run. Qaabka bodiga marka la fiiriyo, body languageska iyo Situationka markaad ciro aragtid waxaad moodaysaa nin nabadeen iyo, laakiin midoogow nimankan dastuur bay ku shaqeeyaan. Waxay leeyihiin SNM baan nahay, dhulkayga waxa weeye waxaan nahay annaga maamula, arrimahaas iskugu sheekeeyaan. Marka xuduud baanu leenahay, waxaasay moogta riwaayadahaasi barankigaasi dhowr iyo 30 sano ku jireen. Marka already arrintii Sool waa lagu kala baxay. Arrinta Ceerigaabana inaadeer absolutely wabay raagtayba. Marka magaalo laba xaafadood ah, suuqa sare, suuqa hoosaa, suuqa sarena dhowr xaafadood yahay, suuqa hoosena dhowr xaafadood yahay. Reer Harti la yidhaahday, reer Isaaq la yidhaahday ay wada degan yihiin. Nin walba xaafadiisa leeyahay. Deegaanka ugu ballaaran markaad fiirisid Ceerigaaban oo Harti leeyahay. Markaad fiirisid hadda magaalada Ceerigaabo, haddii dagaal ka dhaco gurmadka ugu horeeya Harti iska daa 30 kilomitr, 10 kilomitr buu jiraa, 5 kilomitr. Markaad fiirisid bariga iyo koonfurtaba, iyaga laba jiha u banaanoo, jiha waa waqooyiga, jihana waa galbeedka, ma ogtahay? Marka Yufla ugu dhow magaalo, Yufle baa ugu dhow. Inta Ceerigaabo jirtana waa garan kartaa. Marka in nin Isaaqa uu nin Harti Ceerigaabo ku maamulo, cashuur ka qaado, taas waqtigaa dheer ay qaadataa waa khaladaba, ma ogta? Marka waxa la isku hayo waxa weeye war xaafadaada maamulo. Haddaad xaafadaada maamulo weydo, Soomaaliya ku ekaan weydid, dee inaadan xaafadaada la maamulaya laftigeeda, ma garata? Marka inagu mar walba dee nabadda ka tegi mayno, duulaanna cid iyo dhul iyo deegaan ayna lahayn kuma nihin, laakiin waxa weye qolo walba xaafadeeda ha maamulo. Hadda marka ciidankaas Ceerigaabo ku sugan barya kuma imaan, xoog bay kusoo galeen. Awood iyo tamar ay ku weeraraanna ma hayaan. Run baana kuu sheegay, way ogyihiin, way xisaabtameen. Markaad dee dagaal galaysid waana xisaabtantaa. Wiilashan waxa weye kunka ku dhow ee Ceerigaabo ku jiray Harti, haddii xabad lagu rido oo dagaal dhaco, gurmadka u imaanaya waa u xisaabsan yahay. Isaaq waa garanaya tiknikada u imaan karaa, waa garan karaa, maogta? Xisaabtii waa isku dhafsadeen, waxay dhaheen waxa weye waa laydinka adkaanaya, Ceerigaabana waa laydinkala wareegaya. Ninka maayarka Ceerigaabo afkiisa waxaa laga soo sheegay inuu ninka Hartiga Ceerigaaba ciidanka soo gala xabad ku rida waa nin Harti Ceerigaabo ku wareejiya, Ceerigaabo laynaga qabsanayaa, maogta? Marka waa infactska meesha yaal weeye. Marka nimanka Ha, waa.
Saasuu yiri miya?
Erey kalena waa yiri, moogti.
Ha, absolutely.
Ereyga kale uu yiri waxa weeye, haddii aad xabad ku ridaan Harti, buu yiri, ogaada waxa weeye cududooda iyo ciidankooda iyo hubkoodu, yacnaa jaaniska ugu fiican aad siisaan inay awoodeystaan waa markaa idinku xabad ku ridaan. Marka waxa weeye nimankaasi waa isku tashadeen, waxayna ka cabsanayaan oo ka baqayaan in magaalada lagala wareego. Waana sababta hadda ciidanku magaalada ugu jiro ayna uga aamusan yihiin. Oday oday meelaha ka booteeya ama mid reer miyiga meelaha ka hadlaa wuu garanayaa awoodda u imanaysa isaga iyo awoodda anigu aan leeyahay. Marka laga tago xitaa Hartiga kale laga tago, Dhulbahantayga Warsangeli keliya maanta inta nin ka ciidamisa waa is ogyihiin. Marka waana lastii, waa dagaalkii ugu dambeeyey weeye oo lagu kala baxo insha Allah. Iyagaana waxa weeye daandaasigaa la yimi, muud baana loo galay, ilaa haddana cidna ugama jawaabin falkii maalinkii dhoweyd. Jawaabtoodana 2025 iyo Ceergaabo oo wax weeye gacan lagu hayo ayaan rajeynayna insha Allah.
Marka haddii lacalla hadda ay dhacdo, kaba soo qaad tusaale, waxaa dhacday in Ceergaabo hadda dagaal baa ka dhacay, kaba soo qaad. Waxaan ognahay meeshan waxa ku dagaalamayaa waa qabaa'il. Dhinaca kale waxaan ognahay Og iyo dhinaca Hawdka iyo Kalshaal Buuhood in dagaal ka furan yahay. Ma isqaybin karaan baas leedahay nimankaasi labada dhinac dagaal ma ka wada wadi karaan?
Ya.
Ah.
War ma qaybsamaan, ma qaybsamaan, ma qaybsamaan oo dee inaad iska dagaalam ma aha. Hubku qofku waa inuu hub haystaa, ma ogtahay? Marka hub intaa leego ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Oog ilaa iyo markaad joogtid Salinta, markaad joogtid iyo Ceerigaabo way siman yihiin, ma ogtahay? Markaad fiirisid dhulka, ma ogtahay? Marka jiidaa dheer kama wada dagaalami karaan oo runtii way ku adkaanaysaa. Dagaalkaasna Ceerigaabon buu ku koobnaanaya. Hadday isku dayaan meelaha kale carqalad ka bilaabaana de waa marka absolutely waa markaasna dee waa horaa loo soconayaa, waa laga awood badan.
Hadda Arrin baa idinkana idin saaran oo waxa weeye Cabaas hadda afhayeenkiina waa joogay aan la kaftame. Haddee Warsangeli waxa weeye waa yaraankii hadda xilku idinku idin saaray. Haddaanu shalay idinka waxa weye idiin nimid, maanta inaa Warsangeli u tagtay, annagu dagaal baa nagu furan.
Wallahi annagu laftigan waxaan baleenahay, walaalkay Maxamedow, idinku dagaalka argaxisaanu idinku dhiirigelinaaye, argixisada inaga sifeeye, haba noo imanina. Marka anigu maanta wallaahi been kuu sheegi maaye, 7000 oo wiil oo iga ciidamisa waa haystaa, Isaaqna 7000 u malan maa inay Ceergaabo keenayaan. Marka aanu isqaybino, waxna argixisada ha sifeeyeen buuraha ku jirta, waxna argixisada kale ee Ceergaabo joogta ee calanka iyo maamulka samaysta ha sifeeyeen. Dad Ilaahay qaybsami karaan nahay, ma garata?
War may laandheerayaal baynu nahay artigu waxa weeye waa laandheerayaal.
Anigu Maba rabnaba hadda Maxamed inuu Ceergaabo soo aado.
War Elman may maqlaya? Elman, Elman, Elmanow.
Si wanaagsan, si wanaagsan, garaad.
Anaga su-aalihii naga dhamaaday, anigii afhayeenkay. Bal noo warano nimankii dagaalkii ka waran buuraha. Ciidan fara badan baan arkay oo aad u fara badan bari lagu daabulayo. Warniyow, nimankan argagixisada, nimanku niman fara badan baa waxay nimankan hubka aadka u fara badan.
Meesha
Bal warbixin sii ya.
Inaadar meesha Soomaali ma joogto niyo. Nimanka meesha waxaa ka dagaalamaya, inaadar, waa Carab iyo Suuriyaan baa ka dagaalamaya iyo Ciraaqiyiin iyo Yemeniyiin, ma garad?
Oo xaggee kasoo degeen? Badda miya? Badda kasoo degeen miya?
Haa, badday kasoo degeen, haa.
Weerarka qolkan bilaa.
Haa, badday kasoo degeen, ma garad? Waana niman hub casriya haysto, qorya xataa Soomaaliya aan ool haysto, waxa weeye isneebare haysto. Habeenkii xataa meesha ku jiraanna dee waad garanaysaa, waa calmiskaada, waa buuraha. Waxa weeye diyaaraduhu xataa waxa weeye inay dul maraa, helicopteradu waxa weeye waa ku adagta, ma garad? Marka
Nimanku waa ilaa intee goobood weye? War balaayo.
waa Laba goobood meelahaas weeye niyo.
Maxay balaayo ya waa intee goobood weye?
Waa laba goobood Meelahaas weeye, ma garad?
Haya.
Haddee ciidan idigama baahna annagu iyo waxa isku filan annagu dowlad baan nahay.
Nimanka marka waa yahay nimanku hub casri ah haystaan baa tiri, wayna tababaran yihiin, soo maaha? Ma maqlay?
Haa, si wanaagsan.
Waa tababaran yihiin miya? Waa tababaran yihiin miya?
Mita tababarkooda cidi kama warqabteen adeer. Waa dee nin Allahu akbar in adeer de ku dagaalamaya, dee tababare kama maqnaa, dee nin tawxiid ku dagaalamaya, mogta.
Wallahi waa run. Nin
Wareedha, ma lay maqlayaa?
Haa, si wanaagsan.
Wardeelmana qolkaagana cadaaladdu way ku yar tahay, cabaar baad dhegeysanaya, waryeelkeeda waad ku qaadanayaa.
Cadaaladda marka maanaa rabta inaan kaa hadalsiiyo mahadash?
Dee may, waxaas laa rag weyn baa hadlaya, ixtiraam aslaa.
Ma soo dhowo, soo dhowo ilaahad, soo dhowo.
Wareedha, qolka wax kale waa imaan ragga waaweynaa maqaawiirta meesha ku arkay, Cabaas Madow, hogaamiyihii Axmed Foodcadde, Elman iyo qofka kale Faqiga Hurda. Wareedha, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Axmed Foodcadde waxaan leeyahay mar labaad weelbaag Laascaanood oo kusoo dhaweynaynaa Suldaan. Wareedha, arrinta Ceerigaa waa lagu soo celceliyey in dhaweydna kolley dee iyad waxa ugu faraha badan laga hadlaa Ceerigaa bay ahayd. Yeelkeeda hawl kaloo haddana dee Al-Shabaabtiyaa kasoo duldhacdo, laba buurood halkan iska fuleen baa la yidhi. Waxaa isku soo beegbeegay garan maayo waa reer.
Soomaal waa Daacish weyn adeer.
Haa. Wareedha, arrinta Ceerigaabo horta waa xaqiiq. Ceerigaabo waa fool oo way dhalasaa, ma wiilba ma gabadhba, waxay dhalaso Ilaah baa og.
Maanta taa adigu mise waxa weeye Warsangeli sarow?
Meel dhul baan taaban adeer.
Haa, okay, ku socon adeer.
Haa, Ceerigaabo horta waa fool, way dhalasaa, weliba toddobaatadan gudahooda dhalasaa. Deni hadday wiil dhashaan waxaan leenahay alxamdulilah, hadday gabadh dhashan waxaan leenahay Ilaahu nagaga celisaanta hooyadeed. Inaan arko Cali Ceerigaabo meesha maanta waxaan u malaynayaa ninkii dabaq uga dhisnaa iyo kii kaloo waxaan malaya mar labaad baa Ceerigaabo cusub la abuuraya, la dhisaya, way dumaysaa inaad ar. Sababta u dumaysana waxaa weeye kolle Hartiyo Isaaq maanta nabad iyo wada fadhiisi iyo nabadayn ay isku afgaranayaan horta ma jirto. Waa nin walba qorigiisa iyo caaradiisa wax u goysa.